Wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka qayb galay xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Cuqaal, odayaal, waxgarad iyo haweenweynaha Burco ayaa ka sinaa sabootinta guddoomiyihii hore Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan leeyahay reer Togdheer, ka tegeyna waynu sabootiyaynaa, Ilaahay ha nabadgeliyo, waana u sii ducaynaynaa.
Midna waynu u sii ducaynaynaa, sii sangootiyaynaa, midna waynu ku salaamaynaa, soo fadhiisinaynaa.
Waxaannu leenahay aad iyo aad baanu kaa horena ugu ducaynaynaa, kan dambana aanu ula shaqayn doonnaa, ugu kalsoonnahay.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inay ka go'an tahay la shaqaynta barasaabka cusub, kii horena u rajeeyey in xilka Gabilay Ilaahay u
Anigu waxaan halkaa ka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono barasaabka sababo badan. Xamse Cadow Yuurana waa gurigiisii, aniguna waa soo dhaweynaya. Sidaan uula shaqaynaya barasaabadii hore iyo si ka qiimo badan, maadaama inankaygii oo aflaxay uu yahay. Waa goor dambe reer Burco waxaan qirayaa, meelo badanna ka qiray, marar horena sheegay, dad la xukumo dadka ugu wanaagsan inay yihiin.
Maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo gelbinayay barasaabkoodii hore Xamse Maxamed Cabdi ayaa tilmaamay waxqabadka Xamse.
Waxaanu idiin markhaati furanaa wanaaggii iyo karaamadii iyo sharaftii markii uu shicibka ahaa uu Togdheer joogay a ku ogeydayna noogu keenteen. Markuu xilka qabtay kamuu hoosayne, way u sii korodhayuun.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna barasaabka cusub ee Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka waayo waramay waxqabadka muddadii xilka hayay iyo caqabadaha ka hor yimi, isagoo la dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo reer Togdheer.
Waa kuwan odayaashii. Waxa weeye nin baa imika halkaa wuxuu ka yidhi bari iyo galbeed oo keliya runtii maaha, hawl adag baa Burco taalla. Hawshaa adag waxaan filayaa reer Burco inay maanta u bisha, adiga laftigaagana maanta xalka Burco lagu keenay. Siyaasaddu kolba xal bay maraysaa. Xalka Burco iyo jiritaanka Burco oo aan raalli kaga ahay, xalkii Burco inoogu ahaan lahayd. Waxaan horta runtii idiin sheegayaa reer Burcoy, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, waxa weeyaan Burco waxay u baahan tahay maanta weji cusub bay u baahan tahay, taariikh cusub bay u baahan tahay. Intaynu xusbiyada tiifiyada isu taagnayd ee mikrofoonada iska maagaysay runtii xal maaha. Waxay u baahan tahay xal cusub bay u baahan tahay. Taa iyadaa buu ku yimi, ha lagula shaqeeya baan leeyahay. Gudoomiye, halkaa gaadhigiina gaadhina lama tegin, jago cusubna Burco kama waa fadhiyaa. Baabuurkii, labadii baabuur ee uu lahaa gobolka waa kuwa, hantidii gobolka oo dhan waa kugu wareejiyey.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka codsaday bulshada Togdheer inay la shaqeeyaan, waxaana uu ballan qaaday inuu cadaalad ku shaqayn doono.
Istaaggiinna haddii aanan helin waxba ma qaban karo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Togdheer inay ii ballan qaadaan, duhur baynu joognaa, inay ii ballan qaadaan inay ila shaqeeyaan, inay ii ballan qaadaan inaanay iila imanin wax cadaalad darra oo iyaguba ay og yihiin. Walaalayaal, nolosha bulshooyinka ama mujtamaca waxa ugu horraysa nabadgelyada. Waxaan ballan qaadayaa nabadgelyada gobolka inaan ka shaqayn doono. Cid kasta oo nabadgelyada gobolka khalkhal gelinaysa, afkuu doonto ha sheegto, qofkuu doono ha ahaado, waxaa ballana inaan gacan bira wax kaga qabanayno. Doorashaynu gallay, waa ogtihiin Burco marxaladahay soo martay iyo ee ay ka soo baxday. Maanta maalinay ka wanaagsantay ma jirto. Haddii lafa timireed doorashadii laysku yaro tuurtuuray, waynu ka saaraynaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlayay xafladda xil wareejinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada barasaaba ayaa mid walba u rajeeyey shaqa wacnaan iyo horumar.
Sababtoo laba gobol baa tihiin, kaa wuu ka soo shaqeeyo wuxuu yahay way ogaadeen. Waxay idin leeyihiin Xamse waa nin qaran lagu aamini karo, iska daa gobole. Waxaannu doonaynaa Xamse inaannu noqon qolada ku hagaasta gobolka ee qolada ka dalcada uu noqdo.
Oo ka dhigtaan Xamse kii kor uga kicilaa siday Burco looga bartay intooda badan badhasaabada.
Geesta kalena, ka hor intii aanu soo gaadhin wafdiga guddoomiyuhu xafladda xilwareejinta, ayaa dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid ay kaga hortageen deegaanka Qoyta, isagoo wafdiga guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ay ku wehelinayeen maayirka Gabiley iyo xildhibaano gobolkaasi ka tirsan. Waxaana lagu soo wareejiyey shaariicyada iyo jidadka Burco. Guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer ayaa si niyad samiya u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo u muujiyey kalsooni badan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.